Inaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto marxuun wasiirkii hore, wasiirka dastuurka, marxuun Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ahna xildhibaan qaran. Sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Soomaali meel walba ay joogto waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo, annaga dhan oo naga wada dhintay. Marxuunka wuxuu ahaa wasiir halgamaa ah, dalka wax badan ka soo shaqeeyey, dhibka iyo dheefka dalka dhibaatada ka jirta iyo dhibkaba ka soo shaqeeyey, wax badanna ka qabtay, la wada jecel yahay, ummadda dhan wada jeclaayeen. Lama soo koobi karo wanaagiisii, waxqabadkiisii. Allaha u naxariista ayaan leenahay, sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo, qabrigiisa Allaha u waasiciyo, jannatal firdowsa Allaha ugu bishaareeyo, nebigiisa Allaha ku xiriiriyo, kitaabkiisa gacanta midig Allaha ka siiyo, annagana gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa naxariis janno, su-aashan Allaha u fududeeyo aan leenahay. Wasiirka sidaad arkaysaa maanta aaskiisiyaa la wada sugaa. Saacadaha soo socda diyaaraddii keeni lahaa marxuumka ayaa imaanayso. Waa ujeediin madaxda qaranka, nin qaran, nin Soomaali ku weyn yahay oo qaran ayaa naga baxay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis janna Allaha siiyo dhammaan eheladiisa iyo qaraabadiisana. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allaha idiin siiyo, annagoo dhan oo eheladeena iyo qaraabadeena ahaa. Allaha u naxariisto wasiirka, Allaha u naxariisto.
Waxaan u taagannahay oon sugaynaa inaan maaragtay soo dhaweyno marxuumkii walaalkeen ahaa ee naga dhintay, wasiirkeennii, xildhibaankii qaran. Ilaahay jannada ha geeyo. Waa u wada taagannahay dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed, madaxdii dowladda, meel walbaba waa la isaga yimid, asxaabtiisii iyo eheladiiba way ku dhan yihiin. Anigoo ah maamada gobolka Banaadir, runtii wasiir Xoosh jannada Allaha geeyo. Waxaan ku xasuusanaynaa wuxuu ahaa shakhsi naxariis badan, wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad gabdhaha xaquuqdooda in la dhowro u jeclaa. Maalintii uu dhoofaayey uu baxayey, habeennimadiina waan isla hadalnay, subaxnimadiina waa isoo wacay. Marti imaanaysay uu igala hadlay, wuxuu igu yidhi: "Waxaan kaa codsanayaa, Jawaahirey, inaad soo dhoweyso maadaama aan baxayo howlo shaqana aan u baxayo iyo maaragtay arrimo famil. Waxaan kaa codsanayaa martida hala soo dhoweeyo." Wuxuu ahaa mid wax og, dadka dalka iyo dibaddaba isku xira. Marka waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan waa u wada taagannahay aaskii, si maaragtay heer maaragtay aas qarana loo samaynayaa, inuu mujtamaca ku weynaa ahaa Waddani qabyaaladii qabiil aan ku shaqaynin. Wuxuu ahaa wasiirkeenna dastuurka. Waxaana rajaynaynay isagoo nool in xaqa gabdhaha lagu qoro maalin ayay rajadiisu ahayd, laakiin way naga hormaray. Samir iyo iimaan dhammaanteen, innaa lillaah.